Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 16 bisha lixaad 2026. Intaynu kala maqnayn wixii warare soo kordhay ayaynu halkan idinkaga soo gudbinaynaa. Haddaba barnaamijka waxaanu ku haynaa qodobo aada u xiiso badan saakay. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa xiisadii ka dhex taagnayd Netanyahu iyo Trump oo cirka ku shareeran weli. Netanyahu wuxuu diidan yahay in la soo geliyo heshiiska Trump iyo Iiraan ay gaareen. Trumpna wuxuu sheegay in heshiiska ay ku jirto Lubnaan. Haddaba shir jaraa'id ayuu xalay qabtay ninkii Netanyahu ahaa. Marka hore horta wuxuu yidhi: "Musharaxaan ahay doorashada soo socota Israa'iil." Kow. Midda labaad wuxuu yidhi: "Dagaalka Iiraan aan galnay wuxuu Israa'iil ka badbaadiyey kulaha khatar weyn oo kusoo socotay. Nuclear hadday heli lahayd Iiraan waa noo dhammaan lahayd. Marka hadda waa laga takhalusay nuclearkaas, ma samaysanayso. Haye, Gazana wax cabsi oo aan ka qabno maanta ma jirto. Haye, Suuriya iyo Lubnaanna meelaan uga soconno male, waa ku jiraynaa, meelkaasaan joogaynaa. Trump heshiis kastaa soo qaato," yidhi. Yab, waa la yaabay ninkii Trump iyo Netanyahu waa la isku dheganyihin. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, Netanyahu wuxuu sheegay inaanu mar walba waafaqsanayn waxa uu samaynayo Trump. Israa'iil kama baxayso ayuu yidhi, Lubnaan kama bixi doonto oo halkaas waanu joogi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xalay oo Talaada soo galaysay waxa uu sheegay in mararka qaar aanay iswaafaqsanayn isaga iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wuxuuna sheegay inaanu marnaba aqbali doonin heshiiskan hadda la gaaray ee ku saabsan ee Maraykanka iyo Tahraan dhex maray, kaasoo lagu soo dhammaynayo dagaalada ka jira Bariga Dhexe, gaar ahaan midka Iiraan iyo Maraykanka iyo midka Lubnaan. Waxaana uu sheegay Lubnaan inaanay marnaba iyagu ka bixi doonin oo ay joogi doonaan. Ninkaa markiisa warkiisu waa cadyahay. Ninka Trumpna wuxuu leeyahay heshiiskaas waa socodsiinaynaa, waa meel marinaynaa. Iiraanna waxay leedahay aan kaa aragno, ishayda aan aragno heshiiskan inaad maaragtay meel marin kartid iyo in kale. Koray ka fiirsanaysaa. Marka Iiraan waxay leedahay heshiiskan inaad Netanyahu ku qasbi karto iyo in kale bal aan aragno. Waxaa ugu dambeeyey xalay oo arrinkaa ka hadlayay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ninka la leeyahay. Shalay galabna waxaa kasii hadlay Qaalibaaf iyo rag kale oo yidhaahdeen arrinkan odagaan ma ka dhabayn karaa? Israa'iil meel ma saari karaa? Hadduusan saari karin yuusan nalo goyn inay leeyihiin. Marka hawshaasu labadan oday way u tuuran tahay meelay ku dhammaato. Marka waa arki doonaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee aadka muhiimka u ah wuxuu yahay Maraykanku xalay saq dhexe waxay ku dhawaaqeen inay burburtay diyaarad la yidhaahdo B-52. Waxay ka mid tahay diyaaradaha waaweyn ee Maraykanka ee bambooyinka waaweyn qaada. Xataa waxay qaadi kartaa hubka nuclearka ah. Kontameeyadii diyaarada la sameeyo waaye B-52. Wadamo Islaam ahay baabi'iyeen. Waxaa ugu dambeeyaa lagu leeyahay Iiraan ayay ka adeegatay oo bambooyin ku garaacday intii dagaalku u socdo. Diyaaraddii way kacday, wax yar kadibna way burburtay. Sideed khubaraa oo saarneed oo duuliyaasheed iyo raggii kombyuutarada ahaa khalaas way ku gubteen. Wax loogu tegay male, ilaa in yaroo burbura maana, inta kale way basbeeshaa lagu leeyahay. Muslimiin fara badan oo baraha bulshada ka falceliyay waxay leeyihiin inkaaruha ku dhacdo diyaaraddaas. Afghanistan iyo Ciraaq iyo Iiraan meel aysan muslim joogo aysan tugta ka soo gelin male, marka laga reebo hal wadan oo dagaalkii Vietnam waddankaasi ka qayb qaadatay. Inta kale diyaaradani ay bambooyinka ku garaacaysay waxay ahaayeen dalal oo islaama oo dad muslimiina ayaa lagu baabiyaa lagu leeyahay diyaaraddaas. Yab yaabkaasaa jira. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa qoray saakay. Wuxuu leeyahay ciidamada Maraykanku waxay caddeeyeen xalay in ay markaa dhinteen sideed qof diyaaradii weyneyd markii ay burburtay B-52.
Diyaaradaasu waxay ku burburtay California, meesha la yidhaahdo ee dalka Maraykanka. Ciidamada Maraykanka oo warbixin soo saaray waxay ku caddeeyeen in diyaaraddaasi ay la socdeen B-52 la yidhaahdo sideed qof oo halkaa markaa ay ku dhinteen, waxayna burburtay shalay. California ayay ku dhacday wax yar kadib markii ay kacdayaa laleeyahay oo markaa ay duushay ayay markaa dhulka kusoo dhacday. Baaritaan ayaa socda sababta, laakiin wakaaladda wararka ee Faransiiska ayaa sheegtay in diyaaraddaasi nooceedu uu ahaa B-52 Stratofortress midda la yidhaahdo. Waxay qaadaa hubka, waxaana iska lahaa ciidamada Maraykanka. Bambooyinka ayay tuurtaa iyo gantaalaha. Waxay sidoo kale xambaari kartaa nuclearka marka la rabo in lagu weeraro meel. Airportka la yidhaahdo Edwards ayay ka duushay saacaddu markay ahayd 11:20 xilliga wadanka Maraykanka, California xilligeeda, waxaana la sheegay wax yar kadib inay halkaa ku dhacday oo ay ku burburtay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan diyaaradanu inay markaa ay ahayd diyaarad ay dagaallo kusoo galeen Maraykanka. Haddaba warbixinta wargeyskan Sharqul Awsad way sii socotay. Waxaa leeyahay diyaaraddan waxaa la sheegay in ay markaa si xun u burburtay, waxaana la sheegay diyaaraddan inay ka mid ahayd kuwii ka dagaalamay Vietnam iyo Khaliijka, dagaalkii Ciraaq, Afghanistan iyo markii ugu dambeysay Iiraan ayay ka dagaalantaa la leeyahay. Waaye marka waa arkaysaa, marka waxaa farxad ka muuqdaa weliba dadka kasoo jeeda Afghanistan iyo Ciraaq iyo Iiraan iyo waa dadkii lagu laayay baasha oo babooyinka lagu garaacay. Marka diyaaraddu marka sidaas ayay ku dhacdaa leeyahay oo ay ku burburtay. Marka waa arki doonaa kolley warkaasu isaguna wararka cusub uu ka mid yahay. Warbixinta kale, Iiraan waxay tiri maranka biyoodka Hormus waxaan fasaxayaa maraakiibta Jimcaha marka heshiiska la gaaro, ka hor keligeeyaa ku faysteena ay tiri. Maxay leedahay? Maraakiibteedoo kulli shidaalka kuwii way gudbeen ilaa xalay ilaa saakay way socdaan. Kuwii ka xanibnaa oo dhan Maraykanku jidka u taagnaa kulligood waa maraya. Way fiirinaysaa Maraykanka inuu wax samaynayo iyo in kale ayay fiirinaysaa. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, maraakiibta Iiraan waxaa la sheegay inay ka gudbeen goobtii go'doominta ciidamada badda Maraykanku ay ku hayeen, iyadoon wax dhibaataa maraakiibtaas aan loo geysanin. Haddaba Press TV, telefishinka la yidhaahdo Iiraan laga leeyahay, ayaa sheegay saddex ka mid a maraakiibtaasi oo markaa halkaa inay ka gudbeen, oo kuwii waaweynaa ahaa shidaalka waday iyo kuwo kaloo badeecado waday, inay halkaa ka gudbeen, iyadoo markaa Maraykankana aanay wax su-aalaha weydiinin maraakiibtaas oo siday tahay halkaa isaga kala gooshayeen. Waaye marka wixii kaloo ay rabtayna way fasaxaysa oo macnaha iyadu ay ugu talagashay, laakiin meesha waxaa la furaa tiri Jimcaha. Maraakiib kaley fasaxday, waxaa ku jiray markab weyn oo gaas waday oo maaragtay Qadar ka soo qaaday iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa ku jira, iyaguna halkaasay marsiiyeen.